Warbixinteena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa sheeko xiise badan. Maxaa keenay inuu sameeyo dabaaldega inuu faraha geliyo dhegihiisa? Muxuu jecel yahay markuusan ciyaaraynin kubadda cagta inuu sameeyo? Yaa soo koriyey isaga? Wadankuu asal ahaan ayuu kasoo jeedaa? Ciyaaryahan Memphis Depay ayaan maanta sheekadayna ku aadantahan soo qaadan doonaa iyo waxyaalo badan aadan ka ogeyn laacibkan. Memphis Depay waa 26 jir ku dhasha Holland. Waxaan iska dhalay aabba Gaanees ah iyo hooyo Holandeys ah. Xidigan ayaa ka tirsan kooxda Lyon ee dalka Faransa. Sheekadani kuma aadana taariikhda wiilka, laakiin waxaan soo qaadan doonaa sababaha keenay inuu sameeyo dabaaldega oo faraha uu dhagaha geliyo ama gacmaha. Waa macquul in badan waad isweydiisay midaasi, laakiin wax fikir ah kama aadan helin. Keliya waxaad isku qancisay inuu isaga iska jeclaado dabaaldegaasi, laakiin ma ahan sidaa ee sabab ayaa keentay inuu qaabka u dabaaldego. Waxaan akhriyay buwaag badan. Waxaan u mahadcelinayaa cid walbo ay garab istaagtay inaan noqdo xidig weyn, waa hadal uu sheegay Memphis Depay. Depay ayaa la kulmay sanado badan falalka cunsurinimada ah ama faquuqa. In badan waan la kulmay, waana maqlay, laakiin waxaan dhegta gashta faraha, mana doonayo inaan maqlo waxa ay dadku leeyihiin, oo uu kala jeeda cunsuriyadda. Middaa ayaa keentay mar walbo qaabka u dabaaldego cid walbo. Sheekada ugu weyn ayaa ah dabaaldegiisa laacibkan. Markuu gool dhaliyo ama guul uu gaaro, taageerayaasha hortooda ayuu istaagaa, gacmihiisa ama farihiisa ayuu dhagaha geliyaa oo kala jeedo inuusan doonayn inuu maqlo wax hadal ah ku aadan falalka cunsuriyadda ay taageerayaashu ku qaylinayaan. Depay wuxuu aada u jecel yahay dhageysiga muusikada marka uusan ciyaaraynin kubadda cagta. Noloshiisa caruurnimada muusan helin jacaylkii labada waalid, maadaama isagoo 4 jir ah ay kala tageen hooyadii iyo aabihii, laakiin waqtigan waa mid ka mid ah xidigaha Holandeeska kuwooda lagu jecel yahay. United-ka ayaa soo qaadatay xilli, laakiin wuxuu noqday mid aan kusoo bixin, halkaasi ku fashilmay. Ugu dambeyn wuxuu ka mid noqday kooxda Lyon, taa uu ka noqday xidig muhiim ah, soona gaarsiiyey ilaa ay semifinalka Champions League. Dadka qaar ayaa weli u maleynaya markay arkayaan xidigan mid fanaan ah ama rapper siduu u labisto, laakiin waa mid kubadda heerka gaaray. Waa uu jecel yahay fanka iyo heesaha. Mar walba waxaa muhiim ah inaad ku kalsoonaato naftaada. Waxaan jeclahay markaan ciyaarayo inaan noqdo mid ku faraxsan. Haddii aad dhegeysato hadalka dadka, waxaad noqonaysaa mid ka luma wadadiisa, laakiin anigu middaa ma doonayn. Hore ayaan u socdaa mar walba, mana dhegeysto hadalka dadka. Hadalkaas ayuu hore u sheegay laacibkan sanadii 2018. Ugu dambeyn, haddaad mar kale aragto Depay oo farihiisa dhagaha gelinaya, xasuusnow inuu diidan yahay inuu maqlo hadalka dadka, gaar ahaan dadka falalka cunsuriyadda kula kaca ciyaartooyda, ee maaha wax dhaqan ah. Weli wuxuu diiradda saarayaa horumar badan inuu ka sameeyo kubadda cagta Memphis Depay.
Liefde die ik voelde was echt iets nieuws. Ik vind het jammer dat jij dit niet had. Die covert niks op. Zij die money die ik maak, die covert niks op. No money, no cars.